Kalfadhigani golaha wakiilada oo ahaa kii 26aad ayaa loo ballansanayay inuu maanta qabsoomo ayaa hakad ku yimid. Kalfadhigan oo ay kasoo qayb galeen aqlabiyadda golaha wakiilada ayaa loo ballansanaa in golaha la hor keeno mooshin 45 xildhibaan soo gudbiyeen oo xilka lagaga qaadayay guddoomiyaha golaha wakiilada. Fadhigani maanta ay iskugu yimaadeen xildhibaanada golaha wakiilada waxaa shir guddoominaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Baashe Maxamed Faarax iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad Cali Yuusuf, iyadoo gebi ahaanba aanu guddoomiye Ciro kasoo qayb galin fadhigani. Mudanayaasha mooshinkani xilka qaadista watay ayaa markiiba bilaabay ololo xoogan oo ay ku doonayeen fadhigani hore loo bilaabo. Guddoomiye Baashe oo u diyaargaroobay inuu kalfadhigani furo ayaa gudaha aqalka wakiilada waxaa si kadisa u soo galay guddoomiyaha golaha guurtida Jamhuuriyadda Somalilan oo ay hareero socdaan shirgudoonka golaha guurtida iyo xildhibaano ka tirsan golaha guurtida Somalilan, kuwaasi oo cod dheer ku dhawaaqayay ayaa ka dalbaday xildhibaanada golaha wakiilada Somalilan inay hakadgeliyaan kalfadhigani xasaasiyadda keenay. Bal aynu daawano jawigii wakhtigaasi.
Shirgudoonkiinaan rabaaye, shirgudoonkiina ila kaliya golaa, shirgudoonkiinaan la hadla, inta kale ha ka baxda golaa, shirgudoonkaan la hadla.
Guddoonku kaadi baasha yaa hadhayaalsan xaaji u kaadi. Shirgudoonkii iyo guddidii joogtada ahayd ile goli waa fasaxe.
Fasax maa, gole waa Aan wada hadallo, xagga inoo soo saara.
Iyadaa ka hadlay. Shirgudoonkii baa wada socda, wali guurtidaa socda. Haddaad tiraa hanaga baxda, waanu baxay, way kula qaataan.
Waa ka xaggaynu ka wada hadallo.
Isafgaranwaa soo kala dhex galay xildhibaanada mooshinkani waday iyo golaha guurtida kadib waxay isku afgarteen heshiis xumad jabin ah oo qaadanaya muddo 2 cisho ah in golaha fasax la geliyo. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Baashe Maxamed Faarax oo hogaaminayay xildhibaanada golaha wakiilada ayaa u sheegay golaha guurtida in go-aankaasi yahay mid ku adag dhankooga, balse ay tixgelinayaan ergadooda. Baashe oo ka hadlaya waxaa hadaladiisii ka mid ahaa:
Maanta waxaynu u ballansanay inuu inoo furmay fadhi kala fadhigii 26aad, kooramkuna waa inoo buuxay. Waxaynu u nimi waxa weeye mooshin baa golaha hor yaal, maamuska xayuubinta guddoomiyaha golaha wakiilada. Waxaa inoo yimi guurtidii, shirguddoonkii guurtida iyo joogtadii oo isku dhan baa golaha yimi. Tirada fadhida 45 bay ahayd. Guurtidu waxayna odayaashiina ka codsadeen 2 maalmood, berri waa Axad iyo Isniintayna ka codsadeen. Salaasada fadhigeenna caadiga ahaa baynu bilaabanaynaa.
Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa ku hambeliyey xildhibaanada golaha guurtida aqbalka ay la yimaadeen, sheegayna go-aanka ay gaadhaan uu saameynayo dhammaan dalka oo dhan. Isagoo ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa:
Qaranka gole baarlimaan oo fadhiistay go'aanadiisu qaranka oo dhan bay saameynaya, ilaa ciidday saamaynaysa. Idinkuma aka idinka, ilaa ciidda waa dal muslina, go'aankiinu ilaa ciidduu saamaynaya. Waxaan horta jecella inaynu innagoo deggan go'aanadeenna gaadhno. Saaka wax nagu foodhiyay ee waxna soo dhoweynayaba waa lahayde. Insha Allah intana soo dhoweynaysay baa badan. Waxaanu idinka codsannay, sidaa guddoomiyuhu idiin sheegay, in noo hakisaan hawsha 2 maalmood, noo hakisaan. Tii qaranka u dawruun baanu ku gudagelin, idinka iyo ciddii kale ee ay saamaysaba.
Xaaji Cabdiwaraabe ayaa isna madashani ka hadlay oo sheegay in dalku uu u baahan yahay xasilooni, lagana shaqayn doono muddadaasi labada cisho ah, ayna geli doonaan guurtidu inay dhexdhexaadiyaan labada dhinac ee wakiilada. Isagoo ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Walaalayaalow, ceebtay naga ilaaliya, culays baa ina saaran, qaran baynu nahay, agoomayna sugaaya, culimaayna sugaysa.